Weli waxaanu ku jirnaa qadadhigista wararka aniga iyo Cabdallah. Waxaana eegi doonaa arrimaha waaweyn ee dagaalka ka dhashay. Bal haatan ay fiirino arrimaha waaweyn ee kamidka tahay runtii xaaladda labada dhinac ee aagga LOC iska hor fadhiyaan, oo runtii ama aaggan khatarta badan, the Line of Control loo yaqaano, oo ah meesha labada ciidan ee Pakistan iyo Hindiya iyagoo maaragtay qiri qiri isku ah ay mar walba iska hor fadhiyaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xabad taltaala mararka qaarkood laga maqlayo, iyadoo dhinacyadu ay isku eedayaan, midba midka kalena uu dusha ka saarayo cidda xabadda bilowday ama cidda xabadda markaasi bilaabi karaysa. Inkastoo dhinaca Hindiya ay mar walba Bakistan ku eedeynayso inay leeyihiin xabadda iyagaa jabiyey xabad joojintii iyo shuruudihii, weli waxaa jira murano aada u xoogan iyo khatar goor walba dhalan karta. Waxaana laysla raacsan yahay oo laisla qabaa in ilaa inta xaaladda Kashmir loo helayo ur ama ur loo bixinayo oo meel uun ay ku qayoon doonto inay sii dhici karto iska horimaadada noocaas oo kale ah, islamarkaana ay badan karaan. Tani waa khatar, waana xaalad runtii marba marka dambaysa liida karta oo dhalan karta. Marka bal wararka ugu dambeeya, maadaama Cabdullahi hadirta uu ku sugan yahay koonfurta Asia, aan fiiriyo, aan weydiiyo wararka ugu dambeeya xaaladaasi. Cabdullah, waxaad ii sheegtaa maxaad ka maqlaysaa hadeerto xuduudda, maadaama hadeerta aad Hindiya ku sugan tahay, wararka ugu dambeeya hadeerto kaasoo gaadhaya xuduudda iyo aagaasi maxay dabcan ku ama aad ka maqlaysaa?
Arrimaha xuduudda horta sida laba dhinacba ay digniinaha soo saarayaan wasaaradahooda arrimaha gudaha iyo wasaaradahooda amniga. Dadyowgii shacabka ahaa oo halkaas deganaa gobolkaas ama meeshaas xuduudda ayoo laisku hor fadhiya deganaa in lagu wargeliyey inaysan ku laaban goobahoodii oo ay ka qaxeen markii weerarku bilowday gacanka hadalka oo dhex maray askarta lugta ee xuduudda ama ciidanka infantryga loo yaqaana xuduudaha jooga. Qayb ka mid a shacabku haddeer la hadlay oo warbaahinuhu la hadlayna waxay sheegayaan oo hadda soo qaadaa dhigayaan inayba ayagu go'doon ku yihiinba meel ka mid a buuraha gobolkaas, oo gobolkaas waa gobol aad u buura badan oo waxa kale uga howla badan. Sidoo kale Hindiya iyadu waxay sheegtay shacabkeeda inay kaba soo saartay dhankan oo inta xabad joojinta ay si rasmiya oo la garan karo ay u hirgelayso, waxa kale ii sheegay shacabku aysan ku laaban meesha. Dabcan marka halkaas waxay caddaynayaan ama labada shacab iyo labada wasaaradood waddamada ishayaba sheegeen inaan gobolkaas haddeer wax nolol bulsho ah oo dhex degan dad dhifa ma aha inaysan joogin oo aysan ma garanaysaa meelihii laysku dagaalay laga fogeeyey dadkii oo dadkii rayidkaa laga kaxeeyey.
Waa tahay. Marka laga yimaado dadka rayidka iyo qaxoontiga halkaas ka dhashay, laakiin waxaa la sheegayaa dadka inay xabada ka dhaca. Maxay warbixinta maxalliga ee waddanka Hindiya ay ka tabinaysaa isdhaafsiga rasaasta iyo dhaqdhaqaaqa military halkaas ka soconaya?
Waa horta waxyaaba badan bay tebinayaan. Waxaa kale ii sheegeen waxaa jirta oo kale dad waxaa jira jabhad kalaaba ku dhex jirta baa laleeyahay meeshan oo Jeish Maxamed la yidhaahdo oo ka dagaalamaysa iyaduna meesha, oo waxaa kale ii sheegay gobolka qayb kamida ka dagaalamaysa. Marka ayada laftigeeda xubadaha dowladda u dhexeeya keliya maahe, gacan saddexaad oo kale baa xitaa jirta oo umalaynayo jabhaddaas inay u wadaan. Hindiyada laftigeeda gudooyinka magaalada kusoo laabatay dadkan dee waa dad labada dhalasho wadamadaba haysta baa jira. Dad waxaa jira Delhi oo kale laga arooriyey iyo Mumbai iyo waxaa kan la ii sheego ay ku rafatay halkaanoo dadkii Bakistaaniyiinta ahaa ay ka magaranaysaa. Inkastoo awal dadkii dhaqaaqi karay iyo intii diblomaasiyiinta iyo waxay oo dhan ay awal maalmihii digniinaha ay ka baxeen, haddana dadkii looga tegey baad waxaad moodaa in guryihii looga daba tegayo. Hindiya ay magaranaysaa dagaal aad u weyn kusoo qaaday gudaha oo ilaa shalay iyo daraadba waxaa kan ii sheegeen xaafadaha ay u badan yihiin dadka muslimiinta ee xiriirka lala Bakistan ay qaflan baabeen ama banad saartay.
Waa tahay. Marka la fiiriyo caadifada iyo isku dhacyada labada dal, markaad indhaindhayso ama daawato telefishinada waddanka Hindiya, waxaad ogeyd in maalmihii ugu dambeeyay o dhan aynu wada ogeyn in ay jireen in wararka la tabinaya dhinaca weliba Hindiya aada loogu eedeynayay warar been abuura iyo barnaamijyo lagu sameeyey artificial intelligence-ga, waxaa loo yaqaana garaad gacmeedka, ay falkinayeen oo faafinayeen. Taasina waxay dhalisay in dagaalka iyo xiisadiisa uu cirkas kusii shareerto iyo in ay dadku ku jahwareeraan bulshada weliba Hindiya u dhalatay, maxaa runa, maxaa beena, taasoo dad badanina ay u qaateen run, dad badanna ay fahmeen inaysan run ahayn. Tina ay keentay sumcadda dhinaca warbaahinta ee dalka Hindiya ay hoos u dhacdo. Bakistan lafteeda waa lagu eedeeyey warbaahinteeda inay sameynayso warar been abuura, taasina waxay dhalisay in dadkii doonayay wararka saxda ah inay u jabaan xagga warbaahinta Carbeed iyo warbaahinta dalalka reer galbeedka oo ay bale ka raadsadaan naf iyo naruuro ku saabsan ugu yaraan bal xaqiiqooyin in la helo iyo warar sax. Arrintaasi ka waran, seebay saameyn u yeelatay?
Horta sidaan wada ogsoonnahayba dadkan waddankan 80% waa dad Hinduusa, aduu 75, 80 meelahaasa lagu qiyaasaa. Waa dad horta cadiifad ahaan uba samaysanba sideedaba, oo waxaa kale ii sheegeen dad cadiifad badan oo hadda waxaa la sheegayaa dowladda laftigeedu shalay markay Xaafadahan iyo dadkan guryahan Bakistaaniyiinta ay degan yihiin ama ay uga daba imaanaysay, waxayba sheegaysayba inay kuwan nafsadooda ee badbaadinayso si aysan kuwan wax u yeelin, iyadoo mudaharaadayaal hadda Delhi oo kale waxaa kale sheeg meelaha seerooyinka iyo kale ay mudaharaadayaal dhigayeen, oo shacabka qaybtooda Hinduuga ka mid a ayba rabaanba in dagaalka lagu sii socdo. Waxaa kale ii sheegeen oo dagaalku sii socdo, shacabka laftigiisaa kala qaybsana. Waxaa jirta kuwa la yidhaahdo Singa Singa oo gobolkaas waxaa kale ii sheegeen u taga caabudaad iyo diimahooda. Kuwaas laftigooda waxay dowladda iyaga laftigooda ka codsanayaan oo nimanka dhaqaalaha dalka gacanta ku haya iyo dahabkaba ah inay dowladdu joojiso dagaalka joojiso. Oo waxaaba loo badinayaaba nimanka ugu badan ee hadda xabad joojinta ka qayb qaatay inay ganacsatadooda iyo siyaasiyiinta reer Punjab ama Singa Singaha nimanka la yidhahda ay yihiin. Marka cadiifad ahaan shacabkaanu hadda aad bay ugu kulul yihiin shacabkan kale, oo wayba rabaanba shacabkan Hinduuska in la isdagaalo.
Arrimahaas waxa ay ku saabsan yihiin dadka Singasingaha, meesha qofka ay caabudaan ama ay ku dhaataan oo ku dhashay waa gudaha wadanka Bakistan. Waxayna jecel yihiin mar walba inay halkaasi kasoo barakaystaan, oo iyagu waxay dhahaan xajka iyagii baan halkaa u tagnay ama xajkayga halkaas u tagnay. Marka sidaa daraadeed cadaadiska ay saarayaan mar walba dowladda waxa weeye, ama dowladda Hindiya ay saarayaan inay joojiso dagaalkaas si ay u galaangalkooda ugu yeeshaan ama meelaha ay runtii aaminsan yihiin. Waa xaqiiq sidoo kalena in dadka Singasingaha ay yihiin dadka ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha badan wadankaasi, waana dadka gobolka Punjab kasoo jeeda. Runtiina arrimahaasi iyaguna xasaasiyad waxay yeesheen, waxay muujinaysaa in dowladda dalka Hindiya shacab ahaan xitaa ay kala qaybsan yihiin. Saameynta shacabkaasi Singasingaha marka laga yimaado, saameynta muslimiinta dalka Hindiya ee dagaalkan oo 200 milyan gaaraya ma laga dareemay magaalooyinka maraysa?
Dabcan muslimiinta waddankan ku nool waxaa kale sheeg waxaa moodaa horta in awood ahaan aad looga tira badan yahay, laakiin nimanka rag labadaba ka yar oo muslimiinta iyo Hinduuskaba ka yar, haddana meesha saameynta aadka u badan kule waa Singa Singaha, kuwaasoo hadda warbaahinta gudaha waxayba qoraysaaba colaadan ayagu joojiyeenba, oo reer galbeedku meesha Trump ka leeyahay annagaa joojinay ayse ahayn. Waxayba caddaynayaan bin nimankan Singa Singaha ay joojiyeen oo waxaa kale sheeg colaadan ay magaranaysaa hoos u dhigaan ayagu. Qolyahan kale waxaa jirta oo muslimiinta iyo Hinduuska waxaa kale ii sheegeen hadda Mumbai oo kale waxaa laga soo sheegayaa isqabqabsiyo iyo waxaa kale ii sheegay in la ishayshaysto, dowladduna ay aad uga taxadarayso in magaranaysaa mar labaad ka dhaco problem dadkan dhexdooda ka dhaca oo magaranaysaa arrintan iyo shacabkan ay iskhilaafaan, iyadoo ku sababeynaysa iyadoo xagga dagaal kaga jirta haddii gudaheedana dagaal ka qarxo inay dhibaato ku noqonayso. Waxaa kalena ii sheegeen wax kasta isku qasmayaan. Marka waxay la tahay muslimiinta sidaasaa looga hortaagan yahay, oo waxaa kalena ii sheegeen ayaga xisbi ahaan xisbigan odaygan Modi hogaamiyo ha cadaadiyeen muslimiinta dhibaatada ku hayeen, laakiin umay ogola waxa noola dad magaranaysaa la kantarooli karana ma aha. Waa dad wadankii 80% ka ah. Waxaa kale sheeg dhibaato kasta iyo saameyn kastana ku yeelan karaa amni darro iyo khalkhal gudaha ku yimaada.
Waa tahay, weli wararka falaqeynta iyo arrimahaasaan ku jirnaa. Cabdalla, waa mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya iyo isha ku hay iyo wixii soo kordha oo isku soo noqon doona.